رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad dhammaanteed iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, soo dhowaada barnaamijka, share gareeya. Waxa weeye page-kan waa page iska cusub, tartiib tartiib buu mataqaanaa waxa weeye iska socdaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaynu wakhti gelinnaa, juhdi gelinnaa, muruq gelinnaa, maskax gelinnaa, wakhti aynu gelinno, insha Allahu tacaala. Sidaasaynu waxaan uga guulaysan karnaa cadowgeenna. Soo dhowow Nasro, soo dhowow Nasro, aad baad u mahadsan tahay. Cadowgeenna waxaan uga guulaysan karnaa inaan wax walba mataqaanaa aan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna aynu isticmaalno, leannahu maxaa yeelay kuwa in la diriraya intaasay isticmaalayaan. Wacalaykum assalaam Siciid, soo dhowow. Intaasay isticmaalayaan. Reer galbeedkaad aragteen waxay wax ku qabsadeen oo adduunkao dhan iskugu kala bixiyeen oo waxay yidhaahdaan keliya mataqaanaa ay rabaan inay adduunkan ka socdaan, tan Rabbi waa meesheeda, laakiin ay ka socdaan. Waxay isticmaalaan muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda isticmaalaan iyo ayagoo isku duuban oo mataqaanaa waxa weeye mid noqda. Marka waxaynu wax walba uga hortegi karnaa, ogaada Soomaaliyey, waa isku duubnaan, waa innagoo maskaxdeenna kaashanna oo muruqeenna kaashanna oo maalkeenna kaashanna, Ilaahayna kaashanna. Markaas mataqaanaa cid walba oo cadow ah mataqaanaa waynu ka guulaysanaynaa. Cid walba oo isku dayda dalkeena inay jilbaha dhulka u dhigto waynu ka guulaysanaynaa. Waxaan ka codsanayaa sidaa darteed inaad mataqaanaa qaadaan page-kan oo meel walba aad geysaan oo qof walba follow, like, share inaad tidhaahid, follow inaad tahay, gambaleelku inuu kuu furan yahay, like inaad tidhaahid, meel walba inaad mataqaanaa ku share garaysid intaad awoodid, intaad awoodid, intaabaad awoodid dalkaaga inaad mataqaanaa wanaag iyo mataqaanaa waxa weeye cadowga aad ka nixisid. Intaas mataqaanaa dalkaaga waxay u tahay waxqabad bay u tahay. Waxaan rabaa inaan maanta saddex qodob camal aan mataqaanaa dul istaagno. Horta waxaa ilaa 16-kii saace lasoo dhaafay ama 14-kii saace lasoo dhaaftay waxaa mataqaana baraha bulshada haystay nin la yidhaahdo Shiino Culay oo runtii mataqaanaa waxa weeye khaladaad sameeyey oo maalin xun xun adag adag aan idhaahdo, maalin nagu adag. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Calas, soo dhowow. Share gareeya oo follow dhaha, please and please, oo like saara oo gambaleelka fura oo mataqaanaa geeya meelahaasoo dhan. Mataqaanaa waxa weye siman, soo dhowow. Fadlan meelahaasoo dhan ku share gareeya. Maalin adag waa kala jirtaa xaaladdu. Wuxuu yidhi ninkii midida daabcadda kugu dhuftee daabka kuu celiyo iyo kii duleedshoy ku yidhi wax isma doorshaan. Ninkii midida daabcadda kuu mataqaanaa dhuftee ama daabcadda kuu hayee daabka kuu celiyo iyo kii duleedshooy ku yidhi wax isma doorshaan. Ninka maalinta mataqaanaa waxa weeye cadowga ku haysto, cadowga ku soo weerara ee kula dirira ee mataqaanaa ku soo wajaha ee waxa weeye cadowga aad u ogtahay inuu cadowgaaga yahay, waxaa kaaga sii xun maalinta ay xaaladdu adag tahay, maalinta xaaladdu mataqaanaa waxa weeye ay bariga dhexe kugu tahay, qofka ku soo handada, ku soo hanjuuma, cadowga kuu soo raaca, kaas ma la iloobi karaa? Ninka inuu weydiinayaaye Soomaaliyey, maalintaad mataqaanaa waxa weeye aad xaalad kugu adag tahay, qofkii wixii kugu adkaa wax kuugu sii dara ee ku sii cusleeya ee cadowga kuu soo raaca ee dhibaato kuu geysta, qofkaas muxuu mudan yahay? Qofkaasi muxuu mudan yahay? Dalkeennii oo aan arkayna Ingiriis iyo mataqaanaa Yurub iyo Amerika iyo mataqaanaa Imaaraad iyo Kenyaan iyo inta isbahaysanaysa oo dhan mataqaanaa waxa weeye culays ay saareen, kuwa cunaqabatayn noogu hanjaba, kuwa noogu hanjaba dhaqaalaha inay naga goosanayaan, kuwa na cambaareeya, kuwa inay mataqaanaa waxa weeye raba inay ka dhacdo mataqaana dalkeenna hanta horumaro raba inay mataqaanaa xaaladda ka dhigaan. Kuwaas innaga oo ku sii jeedna oo la hadlayna oo iska celinayna oo haddaynu nahay shacab iyo mataqaanaa waxa weeye meeye ciidankii baraha bulshada? Ininka waxaan nahay innaga waxayna ciidankii baraha bulshada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqadooda waa ka soo baxeen. Fadlan bahalka qaada. Waxa weeye maalinta innaga xaaladdaa ku jirnaa oo dagaalkaas oo dalkeenna uu ku socdo, Shiino Culay iyo kooxda mataqaanaa waxa weeye waxay sameeyeen dacfuruur bay sameeyeen, cadowgii bay noo soo raaceen, maalintaasay dalkeenna hujuubeen. Maalinta mataqaana ay u malaynayeen dalkeenna inuu jilicsan yahay ayaa mataqaana cadowgu waxa weeye saa sameeyaan. Maalintaasa cadowga mataqaana iyo kuwa la shaqaynaya ee laga yaabo in thamanan qaliilan la siiyey, annagu waa soomannahay, ma garanayna wax la siiyey, laakiin waxay u eg tahay dad badan oo waxaysaan u baranay rag badan oo weliba ragga mataqaanaa Soomaaliyeed ah inay thamanan qaliilan ay ka doortaan qarannimadooda iyo sharafkooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalka ilmahooda, dalkooda iyo karamkooda. Marka ninkii Shiine Culay ahaa waxa weeye weerar buu soo qaaday, waa la soo abaabulay, waa la soo tuuray, qarankiisii baa loo adeegsaday, sharafkii dadkiisa iyo dalkiisaa loo adeegsaday. Weerar buu ku soo qaaday, Imaaraad buu la soo saftay, Kenyaan buu la soo saftay, reer Yurub buu la soo saftay, Ingiriiskii mataqaanaa dalkeenna kala qaybiyey ee istrakalkan mataqaanaa aynu ka dhammaan la'nahay, mataqaanaa 70 80 sano ka hor dalkeenna kala qaybiyey ayuu soo raaca. Waxaan idinka codsanayaa, hadalku ma rabo inaan saarnaado.
Ninka la yidhahda Shiino Culay waa in dislike mataqaanaa waxa weeye wax la yidhahda la siiyaa. Saas barnaamijka hala galo, page-ka Shiino Culay ku qora, Shiino Culay ha lagu qoro, dislike ha la siiyo. Waxaan la yaabanahay seebaa mataqaanaa ku dhici kartaa? Meeye xoogaga waddaniyiinta? Dadkii dalkan iska lahaa meeye? Soo innaga ma ahan? Maxay ku dhici kartaa in mataqaanaa waxa weeye tiimka cadowga ah iyo kuway cadowga adeegsanayaan inay inaga farabaxsadaan oo aynu gacanta ku dhigi weyno oo aynu ku aamusin weyno saacado gudahood? Runtii waxay ku tahay ceebba, waxay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee qarankooda difaacda, ee sharafka ummaddooda difaaca, ee karamkooda difaacanaya, ee midnimadooda difaacanaya, ee doonaya inaan Maraykan wax u yeerin, Ingiriis wax u yeerin, Australia wax u yeerin, Yurub wax u yeerin, Etoobiyaan u yeerin, Imaaraad wax u yeerin, Kenyaan uusan u yeerin, ee ay noqdaan dal iyo dad madax bannaan, dhulkooda ayaku iskale, Ilaahay ku xidhan, afaarahooda iyo dantooda iyo mustaqbalkoodana ayagu ka tashanaya. Billah calaykum, share gareeya. Waxaan ka codsanayaa qof walba share 10 jeer ku dhufo, share 10 jeer ku dhufo oo follow dheh oo like dheh, gambaleelka furo. Like inaad tahay, gambaleelka kuu furan yahay, follow tahay hubi. Soo maqli maysaan? Waxay ceeb ina ku tahay kuway soo adeegsadeen cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya kuway soo adeegsadeen, inaynu haddaynu nahay ciidanka baraha bulshada inaynu ku soo afjari weyno oo aynu ku qaadato muddo 16 saacadood ah ilaa hadda aynan soo afjarin. Ceebba ina ku taha, aflagaadda ina ku taha. Waxa weeye waxaan ogeynay ninkii Raashiyaankaha waxaynu ku dhignay. Waad xusuusataan, waad xusuusataan ninkii Raashiyaankaha waxaynu ku dhignay, meeshaynu kala boodnay waa garanaysaan. In mataqaanaa page-kii mataqaanaa waxa weye albaabada la iskugu dhuftay, in laga saaray mataqaanaa videogii, in uusan mar dambe uusan niyeysan doonin ama niyaddiisa aysan ku soo dhici doonin in uu Soomaaliya wax ka faafiyo iska daaye, inuu waddamada kale ee ku wareegayey ee cambaaraynayey in uu mataqaanaa cambaareeyo mar dambe maskaxdiisa kuma soo dhacayso. Soomaaliyana waa laga shidi doonaa, Soomaaliya waa laga shidi doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa xoogaga waddaniyiinta, dadka mulkiilayaasha ee qaranka Soomaaliya iska leh, ee ummadda Soomaalinimada mataqaanaa waxa weeye ay ku dheer tahay, ee doonaya dalkeennu inuu dhibaatada uu ku jiro ka baxo. Shiine Culay saa ha la yidhahdo maanta, saas ha la yidhaahdo. Haddaad subscribe ahayd oo meesha mataqaanaa guduudan ay kuu taabsanayd oo madow ay kuu noqotay, taabo, waa inay guduud ku soo noqotaa. Taabo, la soo noqo subscribe-kaagii, waa inay guduud ku soo noqotaa. Waxaad kaloo samaynaysaa report baad samaynaysaa, report baad samaynaysaan. Report waxaad ku samaynaysaan waa inii sheegayaa. Report baad samaynaysaan. Markaad YouTube-ka furatid, waxaad arkaysaa meesha u korraysa, ujeeddaan, halkaasaad taabanaysaan. Meesha u korraysa ayaad mataqaanaa saa u taabanaysaan. Waxaa kuu soo baxaya meesha u sarraysa oo calanka yarkaa mataqaanaa geeskeeda ku sawiran yahay, waa ujeeddaan, report baa mataqaanaa ku qoran. Reportkaasaad taabanaysaan. Waxa uu ku hadlay wax hate bay ahaayeen. Waa inaad mataqaanaa report tidhahdaan, aad saa u taabataan. Report markaad tidhahdaan, laymanka kuu soo baxaya, midkii adiga kuu fiicnaada taabo. Midkaa rabtid waxaad leeyahay kan miyuu sameeyey, kan miyuu sameeyey, midkaa rabtid u taabo. Saasuu mataqaanaa waxa weeye report u yahay. Soo maqli maysaan? Shiino Culay waa inaynu tusnaa awooddeenna, waa in videogaas meesha uu ka baxaa, waa in qaranka Soomaaliya la arkaa cadowga ay ka rajo qabaan, ay ka rajo dhigaan. Waa in cadowga Soomaaliya ee lacagta adeegsanaya, ee Imaaraadka iyo Kenyaanka, ee Imaaraadka shidaalkoodii soo daldalaya, soo orbahalka share gareeya, share gareeya oo qaada. Meeye xoogagii waddaniyiinta dalkan? Meeye dadkii iska dhahaa? War hooyooyinkan ooyaya iyo ilmahan dabadda daadsan iyo kuwa waddanka ku barakacay iyo kuwa teendhada ku jira, ininkay ini sugayaan, ininkay ini sugayaan. Dad baa waxay doonayaan inay Soomaaliya suurad xumeeyaan oo ka dhigaan meel uraysa oo qarmuun oo cadaalada ka jirin oo dawlada ka jirin oo system ka jirin oo Soomaalidu aysan dad ahayn, ay yihiin dad sanka laga qabsado ee uraaya, ee aan waxba garanayn, ee aan aqoon lahayn, ee aan respect lahayn, ee aan iimaan lahayn, ee aan dad diin lahayn, ee aan waxba mataqaanaa xushmaynaynin. Dad baa sawirkaa xun dalkeenna raba inay ka bixiyaan. Kuwaasi waxay soo adeegsanayaan kuwa Soomaali ah, ilaa luuqadda mataqaana luuqaddeenna ma yaqaanaane. War hadalka ma fahmaysaan? Kuwa noocaa samaynaya waxay adeegsanayaan oo inta ugu badan adeegsanayaan dad Soomaali ah, mid kaxeeya oo sidii mataqaanaa waxa weeye ninkii. Calaykum assalaam Fatima. Billah calaykum share gareeya, billah calaykum follow dhaha, like dhaha, gambaleelka furta, gambaleelka furta. Annaga YouTube ma lihin iyo wax nala ka xiraya iyo waxaan mataqaanaa aan u aabayeelayno ma jirto. YouTube lacag kama raadino, mana doonayno annagu inaanu lacag hadal iyo waxaas ka raadino. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, muruqa yagaan mataqaanaa waxa weye ku shaqaysanaynaa. Intaas Ilaahay ha nagu anfaco, intaasaa mataqaanaa waxa weye naga badan. Waxayna ka codsanaya inaad share garaysaan. Soo maqli maysaan? Cadowgu waxay soo adeegsanayaan dad Soomaali ah. Inooma imaan karaan cadowgu. Maraykan baan inoo imaan karin, Ingiriis baan inoo imaan karin, Imaaraad baan inoo imaan karin, Kenyaan baan inoo imaan karin, Etoobiyaan baan inoo imaan karin, cadow kalaan inoo imaan karin, Yurub oo dhan, Yurub oo dhan hadday soo raacdaan inoo imaan karin.
Ilaa ay helaan dad Soomaali ah ay ku shaqaystaan. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay inaan labadaba ka hor tagno. Waxaynu u baahannahay horta kuwaa soo diraya inaan meeshooda ugu tagno, inaan waxaan ka qaban karna intay awooddeennu tahay, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday awood noqoto, hadday muruq noqoto, hadday maskax noqoto, intii aan ku mataqaanaa ku bixin karno inaan ku bixinno, inaan uga hortagno. Kuwa ay soo dirsanayaanna waa inaynu gacmaha ka xirnaa. Kuwa Soomaalida oo ay soo dirsanayaanna waa inaynu gacmaha ka xirnaa. Ceeb bay inagu tahay Shiine Culay intuu qarankeenna aflagaadaynayo oo maalinta xaaladdu adag tahay ee nagu adag tahay ee adduunka o dhanna soo weerareen ee waddankeenna mataqaanaa safiiradii iyo waddamadii Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo kulligeen waddankeenna mataqaanaa waxa weeye ay rabaan dowladdeenna hadda jirta ee ujeeddadu ay tahay qof iyo cod ha la aado, qof iyo cod ha la aado, shacabku ha codeeyeen, shacabka awoodda gacanta ha loo geliyo, laga soo horjeedo kuwa noo soo raacay ee miisaankii nagu sii cuslaynaya ee na cambaaraynaya ee ciidankeenna cambaaraynaya ee madaxdeenna cambaaraynaya ee dalkeenna cambaaraynaya ee suuradda foosha xun ka bixinaya. Kuwaasi waa inaynu gacmaha ka xirnaa. Maxaynu uga xidhaynaa? Social mediaha baynu ka fariisinaynaa. Social mediaha lacagta lagu soo siiyey ee lacagta ay ku soo qaateen ay doonayaan dadkeenna inay isku diraan, dadkeenna inay dhegahooda wasakheeyaan, dadkeenna inay dhibaato u geystaan. Kuwaasaynu mataqaanaa waxay tahay inaynu hangool faraarare ku qabanno. Qarankeenna wuxuu u baahan yahay dad u soo istaaga. Ciidankii waxaan nahay annaga baraha bulshada. Dagaalku waa labo: ciidankeenna Haramcad iyo Gorgor iyo Waran iyo NISA iyo booliiska iyo qaybaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hameen iyo maalin dagaal bay ku jiraan. Hameen iyo maalin cadowgay la dirirayaan. Hameen iyo maalin mataqaanaa waxay u taagan yihiin inay dalkan difaacaan oo ka difaacaan waxa qoriga wata, midka bamka wata, midka balaayada wata. Innaguna maxaynu u taagannahay? Innagu maxaa u taagannahay? Innagu waxaynu u taagannahay inaynu mataqaanaa social mediaha adduunka dagaalka ugu daran social media ka jira waa inaan annaguna kaa qabirnaa, waa inaan ka qabannaa dalkeenna, waa inaan dalkeenna social media iyo idaacad aan mataqaanaa waxa weeye aan lagu dumin. Falilaahi alxamdu, maanta waxaynu helnay Ilaahay awooddiisa iyo fadligiisa social media dadkeenna meel walba inta ugu badan gaaraysa, aynu ku hadli karno, aragtideenna ku dhiiban karno, isku dhaafsan karno. Ninka la yidhahdo ha la galo page-ka Shiine Culay, page-ka Shiine Culay ha la galo. Waad u jeedaan, 16 saacadood camal mataqaanaa waxa weeye buu sii marayaa. Shiine Culay ha la galo, ha la yidhahdo dislike ha la siiyo, subscribe hadduu ku ahaa oo meesha mataqaana awal guduud aysan ku ahayn. Hadday guduud tahay ha taabanin, haddaysan guduud ahayn ee madow ay tahay taabo, guduud ha noqoto. Ka soo noqo subscribe-kaagii. Report baad samaynaysaa. Report xaggee baa ka samaynaysaa? Meesha videoga aad ka daawanaysid korkeeda waa ujeedaan halkaas calaamadaha saddexda oo dhibca dhibcaha ah. Calaamadahaas dhibca dhibcaha waa ujeedaan, waa ujeedaan calaamadahaas dhibcaha baan u malaynayaa. Calaamadahaas dhibcokeedaan leerka anshido. Calaamadahaas waa ujeedaan, dhibca dhibcaha halkaas saaran waad ujeedaan. Saddexdaas baad taabanaysaa. Saa markaa u taabatid, meesha u sarraysa ee calanka report baa ku qoran, calanka uu ku sawiran yahay report baad taabanaysaa. Meeshaas reportka markaad taabatid, wuxuu soo taxayaa maxaa report garaynaysaa, meeqa xabo masaanuu sameeye, masaa midkaa rabti u taabo, mid un u taabo. Fadlan hala report gareeyo. Waa inaynu ka saarnaa. Wuxuu soo iibsaday ninkii Shiine Culay ahaa, wuxuu soo iibsaday like iyo balaayo. Waxaa la yidhi Hindiyuu ka soo gatay, Hindiyaan iyo Chinese iyo ummaddaa tirada badan. Waxaa la yidhi liketa iyo balaayada iyo waxaan waaba la iibiyaa baa la yidhi. Anugu YouTuber ma ihi, YouTubena ma aqaani, mana ku shaqaysto, irsaaqadna kama raadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa irsaaqad xalaal ah oo xooggayga aan ku shaqaysto inuu Ilaahay ideeqsiiyo iguna fillaysiiyo. Ma maqlaysaa? 16,000 baan maraynaa. Yes, 16,000 baa Soomaalidu maraysaa. Wax yar baa inii dhiman. Xoogaga waddaniyiinta, mulkiilayaasha, hooyooyinka ka ooyaya teendhada hoostooda, ninka dawladdooda raba inuu dumiyo ee Imaaraad u soo raaco, falaysa minna, falaysa minna. Waxaan idinka codsanayaa inaad share tidhaahdaan, share, like, follow, gambaleelka furta, kiciya, gurubada geeya, meel walba ku tuura. Soo maqli maysaan? Cadowgeenna kuwa inoo soo raacay, cadowgeenna kuwa inoo soo raacay ee Imaaraad inoo soo raacay ee Kenyaanka inoo soo raacay ee mataqaanaa dawladdeenna cambaaraynaya. Meeqa hooyaa Kaakuma joogta? Meeqa hooyaa Dhagaxlay joogta? Meeqa hooyaa Xagardheer joogta? Meeqa hooyaa ku barakacsan dalka gudihiisa? Maxay sugaysaa? Dawlad xoog badan oo sharaf leh oo qiyam leh oo karaamo leh oo Soomaaliyeed oo timaadda oo dibidhis u samaysa oo dibudejin u samaysa oo hagaajisa oo nolol u samaysa oo shaqo abuur u samaysa oo iskuulla u samaysa oo isbitaallo u samaysa oo guryo u samaysa. Waxay rajada keliya ay qabaanna waa dawladda maanta jirta. Bilaahi calaykum, share gareeya. Rajada keliya oo ay qabaan shacabkaasi oo niyadda ay ku hayaan, kuwa qurbaha jooga, wallaahi kuwa Maraykan jooga, rajada keliya ay qabaan waa dawladda maanta jirta.
Ilaahay rajadiisay qabaan, laakiin midda ay ka rajo qabaan inay dawlad waddanka ka dhigi doonto, waddanku degi doono, waddanku islaaxi doono, waddanku hagaagi doono, Maraykan aan la tartami doono, Britain aan la tartami doono, Hindiya aan la tartami doono, Turkiga aan la tartami doono, Imaaraadka ina xumeeyey aan kaga aargoosan doono, ee maalin aanu mataqaanaa leebarka cagta ugu qaban doono. Waxa keliya, rajada keliya oo shacabka Soomaaliyeed ay haystaan waa dawladda maanta jirta, waa xukuumadda maanta jirta, waa dawladdaa maanta jirta. Wax allaale wixii dawladdeenna ka hor yimaada innaga inaga hor yimaadeen. Halkaasu inu ku dhufta, halkaasu qofkii dawladdeenna ka hor yimaada waa qof halkaa ina ku dhuftay. Waxaa idinka codsanayaa, Shiine Culay gala page-kiisa, Shiine Culay ku qora, Shiine Culay ku qora. Shiine Culay markaad qortaan waxaad arkaysaan midka u dambeeyey ee meeshaas mataqaanaa fiidiyowga uu soo geliyey ee madaxda qaranka iyo dalkeenna uu sawirka xun uga bixinayo. Waxaannu u baahannahay maanta dawladdeenna wax isgarab taaga, maanta dalkeenna wax difaacda, maanta wax yidhaahda dalka anaa iska leh, dalka anaa iska leh. Soomaali waxay rabtaa isku hayso kursi iyo waxaas iyo laysku hayo. It's not big deal, ma ahan. Kursigan qof baa fadhiisan lahaa, qof wuu fadhiyaa. Midkii soo socda ee wanaagsanna waa soo dhowaynaynaa. Kursi macno ma ahan, laakiin maanta waxaa ina haystaa dalkii jilbaha inoo dhigay ee dalkeenna shanta meelood u kala qaybiyey, ee Ingiriis ahaa, ee Faransiis ahaa, ee reer Yurub ahaa, kuwaasaa maanta ina haysta. Imaaraadna lacag bay ku bixinayaan dalkeenna in la kala qaybiyo. Kuwaas marka kuwa ay soo camiishanayaan, share gareeya bilaahi calaykum oo qaada barnaamijka. Kuwaasi kuway soo kaxaysanayaan ee soo dabagelaya ee mataqaanaa waxa weeye u soo hilinaya ee lacag ama ha ka qaateen ama ha is dheheen ha lagu dhegaysto, view mataqaanaa views badan aad heshid ee lacag aad ku samaysid, waa isku mid. Mar hadduu danta qaranka iyo dalka iyo dadka iyo sharafka uusan fiirinayn, mar hadduusan fiirinayn hooyooyinka bacaha ka hoos ooyaya oo uusan qalbi lahayn oo uusan iimaan lahayn, mar hadduusan fiirinayn ciyaalka bannaanka ku silicsan, mar hadduusan fiirinayn ciyaalka gaajoonaya, gaajada la ooyaya, mar hadduusan fiirinayn ilmaha Soomaaliyeed ee fakhri dartiis la madoobaaday, ee fakhri dartiis la fool xumaaday, ee fakhri dartii asaaggii uga haray, ee waxbarasho la'aanta ah, ee iskuul la'aanta ah, ee iskuul biyo la'aanta ah, ee waxba aan haysan, mar hadduusan ka walwalaynin, uusan ka naxaynin, ee hadduusan mataqaana ee uu rabo inuu ayaga ku dulbaashaalo ee dushooda lacag uu ka sameeyo, ee ama cadow ha ka soo qaato ama asagu ha rabo mataqaana YouTube-kaaga inta la daawado lacag aad ku samaysid, kaasi annaga naga mid ma ahan. Falaysa minnaa, Soomaali ma ahan, u nixi mayno, tol ma nihin, deegaan lama wadaagno, ilma adeer ma nihin, walaalo ma nihin, isku aragti ma nihin, isku hadaf ma nihin, isku meel mataqaana uma soconno. Waa inaynu kuwaa ka hor tagnaa. Waxaan idinka codsanayaa oo please and please, tijaabshay power-kiinna. Waxaad leedihiin power baad leedihiin. Xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed, power-kiinna ha la arka saacadaha soo socda. Waxaynu doonaynaa 4, 5ta saac ee soo socda power-keenna in la arko. Yaa dalkan iska leh? Yaa dalkan iska leh? Yaa dalkan iska leh oo ka dhacsanaya kuwa Imaaraad xogaaga ka soo qaadanaya? Yaa iska leh oo ka dhacsanaya kuwa mataqaanaa ku raadinaya xoogaa ha lagu daawado, lacag aa ku samaysid? War yaa, dalkeennu ma aha wax lacag lagu sameeyo. Qarankeennu gorgortan ma geli karo. Qarankeennu ma aha wax mataqaanaa lagu dul socon karo. Qarankeennu ma ahan wax mataqaanaa tamanan qaliilan dhadhaafsan karo. Qarankaani wuxuu waxaa iska leh 50 milyan ee Soomaali ah ee badankoodu dhibaataysan, ee gaajaysan, ee fakhri hayo, ee iskuul la'aan ah, ee biyo la'aan ah, ee isbitaal la'aan ah. Waxay u baahan yahay qarankaani wax ku tar, wax ku dar, wax ku tar, wax ku dar, wax ku biiri. Wax ma ku biirin kartaa? Afkaaga ka hayso, addinkaaga ka hayso, ha lagaa nabadgalo, ha lagaa nabadgalo. Haddaadan qaranka Soomaaliya wax ku biirinaynin ee aadan dhahaynin "Aleylehe dalkayga aan ruqa qaado, aleylehe dalkaygu Maraykan hala tartamo, aleylehe dalkaygu Ingiriis maxaa dhacay, ma iga fiican yahay? War Ingiriis mayna ka hooyay aabba fiican yahay? War Ingiriis muxuu nuclear ku samaystay? War Ingiriis muxuu adduunkao dhan ku gumaystay?" Waa tashadeen, unit bay noqdeen. Intay tashadeen bay isku duumeen. Wiilal iyo gabdho ayaa u soo istaagay oo dhexda u xirtay inay Ingiriis Ingiriis ka dhigaan, Britain Britain inay ka dhigaan, Great Britain inay ka dhigaan. Wiilal iyo gabdhaa u soo labistay una soo istaagay, cadowgana sidaan iyo si ka xun gacmaha mataqaana uga jabiyey. Soo istaaga, soo baxa Soomaaliyey, kor u soo istaaga, share gareeya barnaamijkan oo qaada, saa u share gareeya oo mataqaana dhowr kun ku dhufta. Saa intaa u qaadaan, saa intaa u qaadaan, mataqa dhowr kun ku dhufta. YouTube ma lihi, lacag kuma sameeyo. Facebook, YouTube-na lacag kuma sameeyo, laakiin maxaan rabaa? Waxaan rabaa qarankayga inaan difaaco. Waxaan rabaa inaan qarankayga ku bixiyo. Waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajaysan in la waayo. Waxaan rabaa ilmo Soomaaliyeed oo meel ku dayacan ee dugus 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 leh, fool xun oo calooshu weyn tahay in la waayaan rabaa.
Waxaan rabaa wiilasha iyo mataqaan carruurta Soomaaliyeed sida kuwa Maraykan jooga iskuulka u aadaan, inay iskuulka u aadaan, inta bas u soo hor istaago guriga hortiisa inay soo galaan ayagoo nadiif ah oo taygooda u xidhan yahay, inay galaaskooda fadhiistaan, waxna soo bartaan, maankooda tuujiyaan, maskaxdoodana tuujiyaan, dalkana nuclear u sameeyaan baanu doonaynaa. May maqlaysaan? Warkaasi mayna gelayaa? Waryaari, mayna gelayaa? Mayna gelaya? Share gareeya barnaamijka. Warkaasi mayna gelaya? Kaasaanu doonaynaa, sidaasaynu rabnaa. Cid allaale iyo ciddii duulimaad ku ah qarankeenna, cid allaale iyo ciddii qarankeenna ka hor timaadda, cid allaale iyo ciddii qarankeenna xagal daacinaysa, waa inaan gacmaha iskugu dhufannaa. Maxaynu annagu naha? Ciidankii baraha bulshada, ciidankii baraha bulshada, ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqadoodii way hayaan, hameen iyo maalin bay soo jeedaan, way gaaf wareegayaan, saasay u gaaf wareegayaan, ammaanka ilaalinayaan. Maxay ilaalinayaan? Inaan cadowga Ingiriisku dalkeenna meel uga soo dhicin, inuusan meel kuwa hub ugu qaybin, inuusan meel lacag ugu qaybin, inaan doqon dalkeennan lagu duminin, inaan lugaha mataqaan laynoo bixinin, inaanaan jeega jeega goosano madaxu bajaqna dhihinoo 30 sano sidii mataqaana layna kaga adeeganaya, calooshu bannaanka inoo taallay ee cadowga Imaaraadka iyo Kenyaan iyo Sacuudiyaan iyo Carab iyo Etoobiyaan iyo mataqaana TPLF inoo cunaysay, inay inoo cunto bay doonayaan. Innaguna kuwaasay ciidamadeenna ay ilaalinayaan, kuwaasay ku la gaaf wareegayaan. Balaayada la soo diray ee mataqaanaa balaayadu ay soo dirsatay ee dalkeenna jooga ee al alsha la yidhaahdo ee imaan kala ee dadka isku qarxinaya, kuwaasay ku gaaf wareegayaan inay qaqabtaan, inay xirxiraan, inay mataqaanaa gacmaha iskugu dhuftaan. Innaga maxaa laydinka rabaa? Dadkii saa u dagaalamayey, Ilaahay idinku dhaariye, ka warrama haddii social media laga soo weeraro, innagoo social media isticmaalayna, annagu ma daawadayaal baan ka noqonaynaa dalkeenna? War dalkeenna dhexdhexaad kama noqon karno, dalkeenna dhexdhexaad kama noqon karno. Aniga dalkayga wax allaala wixii soo weerara, ilmahaygana ha ku ahaato, dhexdhexaad kama noqonayo. Ilmaha anigu aan dhalayna ha ahaato, dalkayga ciddii soo weerarta lagama yaabo inaan dhexdhexaad ka noqdo, lagama yaabo inaan ugu aaba yeelo, lagama yaabo inaan ugu naxariisto, lagama yaabo inaan mataqaanaa waxa weye aan oga gabado. Soo maqli maysaan? Waxaan u baahannahay qaran baan u baahannahay. Qarankaani waa inuu istaagaa. Waay uusan u istaagayn? Waay mataqaanaa in qarankeenna dacaayad raqiis ah laga faafiyo oo nin mataqaanaa intuu yimaado, mataqaanaa meeshuu rabaa ka yimaado, mataqaanaa laleeyahay Raashiyu ka yimid, anu meelu ka yimid 100% ma hubee, Raashiyaanka xunka ahaa inuu dacaayad dalkeenna ka faafiyo, maxay tahay? Waa lagu suurad xumaynayaa. Waxaa la rabaa in lagaa dhigo wax sanka laga haysto, waxaa la rabaa in lagaa dhigo wax uraya, waxaa la rabaa in lagaa dhigo waxaan bini'aadan ahayn, waxaa la rabaa in lagaa dhigo dalkaagu meel lagu kala cararay, waxaa lagaa rabaa in la yidhahdo dalkan haba la qaato, ha la baabi'iyo, waxaan halala wareego. Waay waxaasaa lagaa doonaya in lagaa faafiyo. Kuwaani mataqaanaa iyo Shiine Culay uu maanta ka mid noqday, kuwaasuu ku biiray. Ninkii Raashiyaanka ahaa meeshuu maray waa in la mariyaa. Ninkii Raashiyaanka ahaa maxaa u share garan laadihiin? Ma intaasaa dhaafi laha 230, 200 mataqaana 50 ma dhaafi laadihiin? Waxaan idinka codsanayaa inaad share intaad tidhaahdaan 1000 qof aad gaartaan, inaad 1000 qof gaartaan. Maanta waxaan rabnaa saacadaha soo socda inaan Shiine Culay iyo waxa uu wato aan soo afjarno. Maxay u tahay mataqaanaa daliil? Dalkan inaan mar dambe lagu soo daqaqamin baa la rabaa. Dalkaani inaan lagu soo daqanqamin meeshii godkii lagu riday mataqaanaa ninkii waxa weeye ahaa Raashiyaanka. Shiine Culay maanta ha ku dhaco. Waa in mid kasta oo laga yaabo shilimaan in la siiyo waa inuu gadaal isu dhigaa. Adiga gadaal waa inuu isu dhigaa oo yidhahdaa, "Aleelehe, Soomaali farahan uga gubtay." Waa in Soomaali faraha looga gubtaa. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Dab aan kulaylkiisa. Calaykum assalaam Xabiib Aadan. Share ku qabta 10 jeer, 20 jeer share gareeya, 50 jeer share gareeya. Ma lacag buu idinka gadan yahay? Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Dab aan kulaylkiisa la arag hee dambaskiisa lagama leexdo. Waa hadal weyn. Maxay tahay? Wixii dalkeenna ku soo xadgudbo markaan gacmaha ka goyno, markaan wixii dadkeenna ku soo xadgudbo lugaha ka xirno, markaynu saas u qabirno, waxay odhanayaan, gacantay ka taagayaan, waxay ogaanayaan dalkaani inuu dad leeyahay, lagu soo daqaqami mayo. Waryaayo, adduunku wuxuu ku kala cabsadaa waa nuclear, waa drones-ka, waa gantaallada, waa awood ciidan, waa power-kaagu inta uu la eg yahay. Ama ha noqoto midda miidiyaha, ama ha noqoto midda cududda ciidanka, ama ha noqoto midda siyaasadda, ama ha noqoto midda dhaqaalaha. Adduunku cudud iyo awood baa lagu kala cabsadaa. Haddii kale waa laysqaadanayaa. Ma waxaan rabtaa inaan noqonno kuwa la qaatay? Ma waxaan doonaynaa in lala liqo, layna liqo? Waa layna haystaa hadda, afkaa layna geliyey. Waxaa la rabaa saa inta laynoo raamsado in layna liqo. War intaan layna liqin aan iska tuurna bahalkana liqaya. War maska ina liqaya uma jeedaan miyaa? War Soomaaliya, miyayna u jeedin maska ina calashanayo oo raba afka inuu inta ina geliyey hadda calaliska inu ku bilaabo, raba inuu caloosha inoo diro? Maskaasi waa reer galbeed. Maskaasi mataqaanaa waa cadowga Soomaaliya, waa Kenyaan, waa Etoobiyaan, waa Imaaraad.
Waa dabadhilifka u shaqaynaya kuwaas. Kuwaasi waa kuwii Xaawataa ka dilay, kuwaasi waa kuwii Dhagax Tuur dilay. Maantana way joogaan. Waa kuwa la soo adeegsanayo ee dalkeenna suuradda xumaynaya, ee social mediaha ku waxaynaya, ee mataqaanaa dhahaya qaarkood: "Hebelow, hebelow, Farxaanow, maandhow, maandhow." Ilaahaynan ku dhaariya, fiiri, madaxweyne qaranka Soomaaliya soo maray oo aad kursiga ka degay. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Madaxweyne qaranka Soomaaliya soo maray, maxaa laga rabaa? Madaxweynaha barnaamijkan share gareeya. Madaxweyne qaranka Soomaaliya soo maray, buug baa laga rabaa inuu qaato. Buuggaa inuu qoraa laga rabaa. Inuu buug qoro baa laga rabaa. Soo maqli maysaan? Buug inuu qoraa laga rabaa. Wakaasaa mataqaanaa waa kuwii qarankeenna mataqaanaa ka sheekaynaya iyo mataqaanaa waxa weye Daraawiishtii. Madaxweyne qaran soo maray maxaa la rabaa qaranka markuu soo maro? Madaxweyne Obama buugaag buu qoraa. Halka buuga uu qoro trillion, intaasoo milyan oo dollar buu ka suubiyaa buugaagtuu qoro. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa kula soo kulmay caqabad? Maxaa dhibaato Soomaaliya kala kulantay? Maxaa waddanka ka jiray? Xaggee xaaladda ugu timid? Maxaa kula yaab badnaa? Xaggee wax ka suubisay? Sidee shaqada qabatay kugu hirgashay? Waxaasaa la rabay inuu buug ka qoro oo uu noqdo madaxweyne wiilka uu dhalay iyo innagu aynu u simannahay, gabadha uu dhalay iyo innagu u simannahay. Li'annahu madaxweyne qaran markaa soo martid, ummaddan aabba u tahay, hooya u tahay, walaalba u tahay, sokeeya u tahay. Waxaa tahay beerkaaga iyo boggaagii weeye. Beerkaaga iyo boggaaga halkaasaa la gashtaa. Meeshuu madaxweyne mataqaana Xasan Sheekh halkaana gashan lahaa, meeshuu buugaag qori lahaa, meeshaan buugaagtiisa maanta akhrisan lahayn, aan odhan lahayn: "Ala ilahi, madaxweynahayga qaranka buugguu qoray." War maanta madaxweynihii qaranka buugguu qoray waa qaaliyoobay. Wallaahi Maraykan wuxuu ka marayaa mataqaanaa 5000 buu, 2000 buu marayaa buuggii, $500 buu marayaa. War buugaagtii madaxweynahanu qoray haween ugu kala qaata aan odhan lahayn oo maanta aan akhrisan lahaa, maanta buugaagtiisa aan akhrisan lahayn, kuwaas mataqaanaa sa aan samayn lahayn. Muxuu isu beddelay? War maandhow, war maandhow, Farxaan Qaroolow, dhiiqa faraha la gelin. Dhiiqadu waa xafiiska dowladda, waa taliyaha boolis, saldhigga booliiska, waa wasaaradda mataqaanaa gaashaandhigga, waa taliska booliiska, waa mataqaanaa meesha ciidamada ay joogaan. Ciidamadeenni ma dhiiqaa? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma dhiiqaa? Booliiska in loo shaqeeyo ma dhiiqaa? Qaranka in loo shaqeeyo ma dhiiqaa? In taliya booliis la noqdo ma dhiiqaa? In la yidhaahdo qabiil sanka laga qabsado oo la yidhaahdo uf qabiil, qaran baan rabaa, ma dhiiqaa? Waryaari, ma dhiiqaa? Yes or no? In la yidhaahdo qabiil ma rabo, qarannimaan doonaya, qofka yidhaahda ma dhiiquu ku dhex jiraa mise nadiif buu ku dhex jiraa? Farxaan Qaroolow, dhammaantiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedow, may maqlaysaan? Qarannimaa meel lagu gaaraa. Maraykan aad aragteen ee caalamka oo dhan u mataqaana u tunka weyn, u dhaqaalaha badan, u siyaasadda badan, ugu militariga xoogga badan, kuma gaarin qabiil. Raashiya ma maqlaysaan? Vladimir Putin kuma gaarin mataqaanaa meesha uu ku raaxaysanayo dalka Raashiya, kuma gaarin qabiil meel. Qabiil meel ku gaari mayno, isku qabiil baynu nahay. Maxaad noo kala sokaysanaysaa? Maxaad dadka u kala soocaysaa? Hal midaha kuu noqdeen, isku qaado dadkaaga. Ninka dadkiisa kala sarrifaya ee reer hebel iyo reer hebel u kala sarrifaya, walaalow, yuu uga tegayaa inta kale? Ma isku qaadatid? Innagoo dadkoo dhan ma isku qaadanno? Bal anigu ma qabiil baa i deeqa? Ummaddoo dhan ma isku qaato? Ummaddoo dhan ma haddaad isku qaadatid, maxaa ka fiican? Waryaare, qarannimaa meel lagu gaara. Barnaamijka share gareeya idinkoo mahadsan. Madaxweynihii qaranka waxaan rabay inuu buuggaasoo kala qoro. Madaxweyne Xasan Shiikhow, Madaxweyne Sheikh Shariifow, madaxdii qarankan soo martayey, waxaa laydinka rabay inaad ummadda Soomaaliyeed ka farxisaan, inaad mataqaanaa buugaag qortaan, inaad noqotaan dad qaran mataqaanaa soo hoggaamiyey oo sharaf leh oo cisi leh, oo carruurtayada aan ini barno, aan idhahno madaxweynahan mataqaanaa, oo guryaha Soomaaliya o dhan ataallaan, oo guri walba mataqaanaa waxa weeye a ku sawiran tihiin, oo la yidhahdo waa madaxweynihii mataqaanaa qaranka soo hoggaamiyey. Nin wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nimaan dalka dhicin buu ahaa, dalkeenna waddooyinkaanu u dhisay, laamiyaagaan buu sameeyey. Waa ninkii horseeday dalka doorasho inay ka dhacdo qof iyo coda. Waa ninkii horseeday dalka inuu mataqaanaa carruurtoo dhan waxbarashada ay free ku aado. Waa ninkii sameeyey isbitaallo free ah. Waa ninkii drones-ka noo sameeyey. Waa ninkii xilligiisii warshadaha waddanka ka dhisay. Waa ninkii freeway-yaasha sameeyey. Waa ninkii tareennada mataqaanaa waddanka bilaabay in Soomaaliya tareenno ay yeelato. Waxaasaan rabna inaad yeelataan. Annagu inima nibcin, walaalaha yaa tihiin, madaxdayadii horaa tihiin, inima nibcin, laakiin waddada aad ku socotaan baa nicibnaha. War meeshaad u socotaan baannu nicibnaha. Wadda foolxun baad ku socotaan oo mugdi ah oo qabyaalad ah oo qabiil ah. Bilaa calaykum, waxaan idinka codsanaynaa waxa aad faraha ku haysaan ee foosha xun dhiga. Waxa faraha aad ku haysaan ee foosha xun, ee qarandumisnimada ah, ee qabyaaladda ah, ee kala sokaynta shacabka ah, war dhiga, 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 dhiga baannu idin leenahay. Ku beddela qarannimo, ku beddela midnimo, Ku bedela Soomaalinimo. Wixii qaranka ka hor imaanaya ee Kenyaatiga iyo kuwa ay ku shaqaysanayaan ee Garowa jooga, ee jooga Hargeysa, ee jooga mataqaanaa meesha la yidhahda Kismaayo jooga, la hadlo. Waxaad tidhahdaan qaranka u hoggaansama, qaranka la shaqeeya, ku dhaarta inaad qaranka u shaqaynaysaan, dhahaya annagu qarankaan taageersannahay. U sheega Soomaalida inay qarannimo wax ku noqon karto, inaan qabiil wax lagu noqon karin. Kuwa baxsanaya ee hubkii la baxsaday mataqaanaa ciidanka xoogga, Ilaahay idinku dhaariyey, ninkii hubka ciidanka la baxsaday ee ciidankeenna qabyaaladda raba inuu ku kala kaxeeyo ee Soomaaliya hub xaggee haddii lala baxsado, hubka Soomaaliya ee ciidanka xoogga haddii lala baxsado, meel seexan mayee, Soomaali baa isku dilaysa. Waryaara fahma, hub haddii lala baxsado maanta ciidanka xoogga dalka ama booliis ama military hubka ahayaan ciddii la baxsata, hubku maahan wax la cuno, wax la cabo ma ahan, wax la xirta ma ahan, waa wax laysku dilo. Markii hubka la qaato, Soomaali unbaa isku dilaysa, dharararac dharararac. Waa wixii 30-ka sano isku dilaynay. Meeshuu odhan lahaa ninka hubka la baxsaday qaranka meel buu uga dhacay, waa khaa'inu waddan, ha la soo qabto, mujrim hadduu yidhaahdo, intaasay u jirta ragannimo, intaasay u jirta guul, intaasay u jirta Soomaalinimo, intaasay u jirta muxsinnimo, intaasay inii jirtaa mataqaanaa ragannimo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libin qof holaa, mataqaanaa nin hola ama qof hola ama holliya baa hela, libin qof holliyaa hela. War libinta holliya oo wanaagga u leexda, oo khayrka u leexda, oo horumarka u leexda, oo sharafka u leexda, oo diinta u leexda, oo mustaqiimka u leexda, oo wanaagga u leexda, oo hooyooyinka ilmada duugaya, dumarka ooyayee diilalyadu hayso, yay dani ka haysaa? Yay dani ka haysaa? Yay tahay inay badbaadiyaan? Yay tahay inay u soo gurmadaan? Yay tahay inay ilmada ka tiraan? Yaa u madax ah? Yaa u aqoon-yahan ah? Yaa u maskax ah? Yaa u muruq ah? Yaa u maal haya? Yaa dadnimo uga jirtaa? Ilaa nimaan xishoonayn dagaal xili kama hayso. Ilaa nimaan xishoonayn dagaal xili kama hayso. Ilaa nimaan xishoonayn dagaal xili kama hayso. Ciidankii mataqaanaa qalabkii Soomaaliya ninka la fakaday ee cadowga Imaaraadka u shaqaynaya ee Kenyaanka ku farxan ka farxinaya ee la leeyahay taliyihii booliiska caasimadda Soomaaliya hubkii la fakaday ee ciidankii la fakaday, meeshuu odhan lahaa war waa khaldan yahay, war waddadaasi waddo xun weeye, war Soomaali waddadaas uma baahnin, war mataqaanaa yaa meeshuu odhan lahaa daalimkaasi ha la soo qabto, beddelkeedii wuxuu yidhi Farxaan Qaroolow ku biir asaga tola'aya. Yaa reer hebela, reer hebel maxaad noogu qabateen? Reer hebel maxaan ka faa'iidnay? Reer hebel xaggeenna dhigtay? Bal noo sheeg, bal ummadda u sheeg. Sheekh Shariifow, bal Xasan Shiikhow, ummadda u sheeg meeshay reer hebelna dhigtay. Bal Farafaroolow, u sheeg ummadda reer hebel meeshay dhigtay. Deniyow, reer hebel ummaddu xaggee geysay? Axmed Madoobow, reer hebel ummaddu xaggeebay dhigtay? Maxaan ka faa'iidinay? Hooyooyinkeen oo gaajo dishay, oo xanuun dilay, oo fakhri dilay, oo fool xumaaday, iyo annagoo sumcad la'aan noqonnay, annagoo adduunka ka takoorannay, intaasaannu ka faa'iidinay. War ma intaasaa nageyda? War ma intaasaa meel loo xiise ah? War ma intaasaa meel loo noqdo ah? War ma intaasaa ummad loo horseedaa? War ma intaasaa ummad loo hogaajiyaa? Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kursi raadi, kursi raadi keligiisa ha ku fakerinina. Waaryaarahee, kursi haddii la raadinayo macnaa lagu raadiyaa, macnaa lagu raadiyaa, nidaam baa lagu raadiyaa, shacabka dantoodoo laga shaqeeyaa lagu raadiyaa, Ilaahayoo laga cabsadaa mataqaan lagu raadiyaa, danta oo daacad laga noqdo, ummadda danteeda oo daacad laga noqdo baa lagu raadiyaa. Halkaasay jirtaa. Ma jirta cunfi, ma jirta qabyaalad. Soo qabso Maxamed mataqaana Cabdikaafi oo soo qabanaya, soo qabso, soo qabsada barnaamijkan, share gareeya oo meel fogeeya oo Soomaaliya geeya. Ninkii la odhan jiray Shiine Culay, Shiine Culay, dislike haddii saacadaha lasoo socdo lasoo afjari waayo, waxaynu noqonaynaa kuwo mataqaanaa laga guulaystay. Maxamed Cabdikaafi ow mataqaanaa isoo qabaa tiri, waa jartay. Waxaynu noqonaynaa kuwo laga guulaystay, kuwa hanjabay, kuwa qaran jabay, kuwa cadowga Soomaaliya ay nagu soo dhiiradaan bay noqon doontaa. Waxayna ka codsanayaa idinka iyo carruurtiinna ha u kala harinina. Keligaa ha dhihin, adiga iyo faamilka iyo carruurta iyo kulli. Waxaa weeye moobeelada Soomaalidu inta badan haysataaye, soo qaad moobeelka, Shiine Culay tag. Waxaad samaysaa meesha mataqaanaa waxa weeye dislike oo saan ah mataqaanaa ku dhufo, meesha hoose ku dhufo. Waxaad samaysaa mataqaanaa hadduu calaamadda guduud ay ahayd oo calaamadda subscribe meesha ku qoran tahay guduud tahay, ha isku taabanin. Haddaysan guduud ahayn, meeshaa subscribe ku qoran tahay taabo, kala soo noqo mataqaanaa subscribe-kaagii, dib uga soo cesho. Maxaa kaloo samaynaysaa? Report baa samaynaysaa. Xaggee report ka samaynaysaa?
Halkaa u sarraysa markaad daawanaysa fiidiyowga, meesha u sarraysa oo dhibcaha ku yaallaan baa taabanaysaa, dhag baa taabanaysaa. Waxaa kuu soo baxaysa meesha u korraysa report baa ku qoran. Dhinaceeda waxaa ku qoran calan yar baa ku sawiran oo lagu garto report baa ku qoran. Report baa taabanaysaa. Report markaad saas u taabatid, waxaasuu kuu soo taxayaa. Ma ujeedaa? Middaad rabtid baa dhibcaha ka dooranaysaa. Midda u sarraysa, tan labaad, tan saddexaad haddaad taabatid is good. Tan saddexaad ama tan labaad ama tan koowaad taa rabtid mataqaanaa waa taabsan kartaa. Ninkaasu sidaasuu mataqaanaa ku report garaysan yahay. Fideogana meesha waa laga saarayaa. Waa inaynu tijaabinaa awoodda innagu aynu leenahay. Maadaama ciidanka shaqadoodii qabsadeen, innagu waa inaynu shaqadeenna qabsannaa. Ciidanka baraha bulshada Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, caalamka meel walba aad ka sugan tihiin, Shiine Culay hadduu walaalkaa yahay, qarankuu duminayaa. Qaranka iyo Shiine Culayna, qaranka inoo miisaan badan. Shiine Culay iyo qaranka, qaranka inoo miisaan badan. Shaksi iyo qaranka, mataqaanaa, qaranka inoo miisaan badan. Si qarankeenna ku badbaado, waa inayn meeshii Raashiyaanku uu maray asagana aynu marinaa. Meeshii Raashiyaanka aynu marinay waa inaynu marinaa. Waa inay cadowgu ka samraan inay dalkan soo hunguriyeeyaan. Cadowgu waa inay ka samraan. Waxayna ka codsanayaa inaad share tidhaahdaan, follow dhahaya. Follow ma tahay? Like ma tahay? Maxamed Cabdikaafi, soo qabso. Maxamed Cabdikaafiyow, soo qabso. Maxamed Cabdikaafiyow, kaamirada kuma furna, kaamirada kuma furna. Meesha cagaarka, badhanka cagaaran soo taabo. Ma maqlaysaan? Cadowgeenna si ay uga quustaan waddankeenna inay soo hunguriyeeyaan, waa inaan sidii ninkii Raashiya loo aamusiiyey kana loo aamusiyaa. Kuwa dambe baa mataqaanaa ku quus qaadanaya. Kuwa dambe waxay u tahay farriin adag u tahay. Qofka dambe oo qarankeenna afka ku soo taagi kara ma jiro. Qofkii qaranka dhisaya ha dhiso, kaan dhisayn soo ma ahan, meel ha naga fadhiisto, afkiisa ha naga haysto, adinkiisa ha naga haysto, maalkiisa ha naga haysto, muruqiisa ha naga haysto, maskaxdiisa ha naga haysto. Meel naga fadhiiso walaalow, walaalow, meel naga fadhiiso. Haddaadan qarankan wax ka dhisayn oo aadan afkaaga iyo muruqaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada aadan ku bixinaynin, waxaan ka codsanaynaa qofkii Soomaaliyahow inaadan dhibaatada qarankeenna u geysan, inaadan qarankaaga dhibaato u geysan, inaadan qarankeenna aadan duminin, inaadan cadow u soo raacin, inaad iskaga aamustid. Qarankan wuu tukubayaa, wuu socdaa. Waxaa dabada haysta Ingiriis oo lasaa u soo jiidaya. Ha dhaqaaqinina, ha dhaqaaqinina. Doorasho qof iyo coda ha aadinina, doorasho qof iyo cada ha aadinina. Mataqaana afar qof mataqaana oo aan la dhiilgareeyo oo aan laaluush siiyo oo aan saarba ka yeelo, talada waddanka ha hayso. Afar qofood ama siddeed qofood talada waddanka si aan ula dhiilgareeyo, si mataqaan danahayga igu fulaan. Laakiin haddii dalku doorasho qof iyo coda aado, ma 50-ka milyan buu ka yaqaanaa midka mataqaanaa waxa weeye dantiisa wada? Kama yaqaano, lamana dhiilgarayn karo. Mid soo bixi doonana ma oga. Mid waxaa imaan doona shacabku wataan, midkay shacabku soo qaadaan ayaa meesha la saari doonaa. Bam, markii la saarana maxaa la leeyahay? Waryaa, haddaadan danta yada ka shaqayn, meesha waa kaa tuuraynaa. Laakiin hadday afar qof gacanta ugu jirto, shacabku mana keenin, mana tuuri karaan. That's the problem. Waxaa lagu dagaalamaya, fahma, waa masiirkiinna, waa sharafkiinna, waa go'aankiinna, waa meesha u guuraysaan. Waryaara, ma fahanteen? Soomaaliyay, ma fahanteen? Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Ingiriis iyo mataqaanaa iyo kuwa ina ku dheggan, wax kale ina kuguma dhegganaa. Danta waxay rabaan laba qof iyo 10 qofood iyo 50 qofood oo ay la dhiilgarayn karaan oo waxay rabaan ka dhammaysan karaan inay mataqaanaa waxa weeye ay la dhiilgareeyaan oo madax ay inooga dhigaan. Haddana dowladdeennu maxay tidhi? Dalka doorasho qof iyo coduu aadayaa. Ninkii soo baxa, gabadhii soo baxda, hee, waa la xisaabtamaynaa. Buuggaan la soo baxayna. Waxaan leenahay, maalintaad aad doorashada ku jirtay waxaad tidhi biyaha free baan ka dhigayaa, iskuulla free yaan dhisayaa, waddooyin free yaan dhisayaa, waxaan soo celinayaa mataqaanaa Somali Airline, waxaan soo celinayaa mataqaanaa tareenadii waddankeennu lahaan jiray. Ma og tihiin 70 sano ka hor waddankeenna tareennaa dhex mari jiray, tareennaa isu gooshi jiray? Haddaad la socotid iyo haddii kaleba, inta la qaaday meeshay ku socon jireen iyo waddooyinka ku socon jireen London bay maanta yaallaan tareennada Ingiriiska ku socda, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. Dalkeenna si muuqata iyo si qarsoonba waa loo bililiqaystay. Bililiqadii ina kama harin ilaa nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna ay qaataanna ina kama harayaan, ina kama harayaan. Ilaahay muxuu leeyahay isagoo inoo sheegaya? Lan tardaa canka alyuhuuda wala nasaara. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa Ilaahay hadalkiisa, kalaamullah, Rabbulciza, mataqaanaa Rabbulcadiim, Rabbulcarsh alcadiim, Rabu samaawaati. Hadalkiisu waa hadal mataqaanaa biyo kama dhibcaana, war kama soo noqon karo. Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tardaa canka alyahuuda wala nasaara. Yuhuud iyo nasaare raalli ini ka noqon mayaan, hee, ilaa iyo diintooda aad raacdaan, ilaa aad diintooda ka mid noqotaan oo diintooda aad raacdaan, raalli ini ka noqon mayaan.
Waxay roonayaan inay diinta ina ka saaraan. Ma waxaad moodaysaan dhulkeenniyoo la kala qaybiyey, dhaqaalaheenniyoo la qaatay, sharafkeenniyoo la dumiyey, qaxooti layni ka dhigay, maata caanala layni ka dhigay, in laynu kaga haraya miyaad doonaysaan? Miyaad umalaynaysaan? Wallahi inaan laynu kaga harayn. Ilaah baa inaan laynu kaga harayn ilaa iyo mataqaanaa waxa weeye diinta layna ka saaro oo sidii raba mataqaanaa layna ka yeelo oo diinta aynu ka baxno oo cadaabta aynu galno, layna ka hari mayo. War ma cadaabtaynu aadnaa mise waa isdifaacnaa? Hadalku wuxuu ku yar yahay, Soomaaliya, ma cadaabtaynu aadnaa, layna ka hari mayo cadaabta ilaa layna geliye, mise waa isdifaacnaa? Shiina Culay dhig, Shiina Culay dhig, kuwa kaloo qaranka mataqaanaa waxa weeye ku soo duulaya dhig, hoos ha la geliyo dislike. Waa inaan aragnaa saacadaha soo socda Shiina Culay oo meesha ka baxay page-kiisii, Shiina Culay oo videoga meesha uu soo geliyay, videoga meesha uu ka baxay ee laga saaray ee YouTube meesha uu ka tuuray. Waa inaynu aragnaa, waa inaynu aragnaa Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariif iyo mataqaanaa Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo afkooda xiray oo qaranka la shaqeeyey. Haddaysan saa samayn, waa inaynu lugaha iyo gacmaha ka xirnaa, waa inaynu lugaha iyo gacmaha ka xirnaa, li'annahu maxaa yeelay naar bay inoo wadaan. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba naar bay ina ku hoggaaminayaan, li'annahu maxaa yeelay Ingiriis waa cadowgeenna. Lan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Diinta ina ka saarayaan waryaaya, diinta ina ka saarayaan waryaaya, diinteennay rabaan inay inka kaxeeyaan ilaa cadaabta ayna geliyaan ina ka harimayaan. Ma cadaabtaynu geli karnaa? War ma awood baynu u leenahay cadaabta aynu ku galno? Billahi calaykum, ma awood baynu haynaa aynu cadaabta ku galno? Ma geli karna cadaab, awood ma lihin. Ilaahay muxuu dhahay marka? Intaa cadaab ina gelin lahaayeen oo diinta ina ka saari lahaayeen, iska dhiciya, iska dhiciya. Waxay soo adeegsanayaan iyo ayakaba waa inaan gacmaha ka xirnaa, waa inaan joojinnaa, waa inaan hor tagnaa, waa inaan qarankeenna taageernaa, waa inaan sharafkeenna taageernaa, waa inay dalkeenna ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah. Hooyada bacda hoosteeda ku ooyeysa iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Faroole iyo Muuse Biixi waa inay isku xuquuq noqdaan, waa inay isku xuquuq noqdaan oo waddanka qof walba uu hal cod ku leeyahay, not inuu mataqaanaa 10 cod ku leeyihiin. Maya inay 10 cod leeyihiin, maya inay go'aan ka gaarayaan ayagu, maya inay siday rabaan yeelayaan. Hooyada bacda ka ooyeysa iyo midka curyaanka ah iyo midka indhahala iyo midka cagahala iyo kan carabkala ma u hiilinaysaa? Waa inaa kuwaas iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Faroole iyo Muuse Biixi iyo mataqaanaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo innagoo dhan qof kastaaba hal cod dalka inuu ku yeesho. Walaalkan baan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, hadalkaa kor u qaad, mataqaanaa ku soo dhawow barnaamijka, waa la socotaan umalaynaya.
Waa la socdaa, waa wallahi qof maaragta waa aad xasaasi u ah. Waa kaa soo wacay, waa iga qaban, waa ii soo geli waayey Facebook, kana kaa soo wacay, Maxamed.
Walaal Maxamed.
Waxaan ka hadli rabay qodobkan Shiino Culey oo xasaasiyadiisana markaan Horta Shiino Culey shacabka, horta shacabka inta badan waa ma fahamta Shiino Culey iyo kula noqon inaan lala dagaalamin, macnaha shacabku ma tabar yaro.
Ku soco, ku soco. Maasha
Tusaale 10 dislike oo xalaal ah macnaha waxaa bedelayso 20 dislike oo fake ah. Iyose kuu noqon wax macnaha inay sax tahay, wax macnaha ku dagaalamaa ninka macnaha asaga iyo Daahir Calasow iyo gruubkoodii waa aragtay. Hadda balwaankan ninka macnaha joogo meesha tuuga macnaha inta badan 80% waa aragtay fake oo isticmaala waana kartaa, ma fahantay? Waxa daawado 5000, 7000, 4000 oo been ah. Haddii intaasoo dad ay daawanayso ku xisaabtantay waxa uu ku shubaayo, isagoo ku shubaayo waa aragtay beenta. War dalkiina guba, waryaa reer hebeley tol beelayay, waa waray hogayay oo leeyahay diin inuu leeyahay oo aakhiro leeyahay oo dhimanayo qabri sugaya moogidba kuma malaysid, ma fahan? Haddii uu kari karo maanta 1000 inay daawato oo 1000 oo marna hawaabin karo, Ilaahay ku dhaari oo ilaa shacabkeena waa garanaysaa maanta waa laa walaa dabka lagu shitaa oo xoolo shacabkeena 80% waa eber, dabka lagu shitaa. Oo haddii maanta aad tiraa ba'ayay reer hebeley aad tira kursi ku garto, ku dhihi maayo aniga kursiga aad ugu fushay berri day. Marka maanta waa waray ba'aya ku dhaho oo adigo Liibaan hadda maanta kursiga ay saarto, aniga berri kuma aqaano Liibaan laga xataa haddii aad dhimanayso oo sakaraadayso oo isbitaal u baahanto, hooyada kaa saaxsata igu soo geli maydo qolkaas. Ani 25,000 oo dad igu xareeraysa igama yaaba dibdib iyo arag. Maalinta aan meeshaas ka tago waxaa laga yaabaa inaan waxba kuu qabanba, adiga aan dhiiggaagii iyo dheecaankaagii aan ku fuul oo xash iyo qashin dibdiban beri iyo arki may. Haddii ay daawo lahaayeen ma kula tahay dadkan aa aragtay oo haddii hawgeeda ba'ilena soo baxdeeda maanta looga doorasay dalkooda gubay oo baabi'inay in macnaha ay maanta ay badbaadi lahaayeen ma kula tahay? Shacabka o dhan marna hawaabin lahaay been baa ku daawadaa. Marka raggaana sidoo kale sameeyaan. Marka mar allaala markuu arkay dislike laga daba yimaado oo la gaarsiiyo u dhexaysa 500 ama 1000 oo arkaba waa uu gadan wixii qarash oo YouTube ka aruuriyey oo xaaraan ku helay oo dhan iyo wixii oo madaxdii hore ka qaado xoog uga qaado dhammaan waa uu gulma fahanti wuxuu geliyey dislike Ku gatay. Kulli Dislike like ku gatay, iska badiyay.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Xoogaa codkaaguna waa gaaban yahay baa laleeyahay. Ugu dambayntii maxaad faraysaa xogaga wadaniyiinta? Codka waa gaaban yahay laleeyahay, maxaad faraysaa?
Codka markii lagaa soo waco taleefonka caadiga waa sidaa, markii taleefonka caadiga lagaa soo waco waa sidaa. Isku dhaweey labada teleefon, waa inaad isku dhaweysa, sanaacadda kale u dhaweysaa.
Waa u dhow.
Sababtoo ah markii oo lagaa soo waxaa kaaga soo wacayay Facebooka, saasoo way maqlayaan dadka, laakiin hadda kanaa kaa soo waca dadka ma maqlayaan. Saasoo qofka marka kaa soo waca caadiga ma la maqla inta badan. Markaad dhagaha geshtada kale sanaacadda kugu jirto kale
Waayahay, ugu dambayntii ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad tiraahd? Ku soco, maxaa rabtaa inaad tiraahd? Ugu dambayntii maxaad ummadda faraysaa?
Marka midda labaadna waxaan rabaa horta, maaragtay, Xasan Sheekh Maxamuud niyo waa fadeexoobay ciidamadii dhammaan. Markii xilka joogo wuxuu yidhi ciidamada, wuxuu yidhi yaa la kala furfurin, waryaa ciidam waa ma dhegaysanayso duubiya fiidiyowas, yaa la siyaasadaynin, waryaan dalka la qarribin. Intaas wuxuu ka cabsanaya in ciidanka ilaan fiiri mushaar xataa ma siinayn, kii aan baahanayo, kii hooyada baahan yirahdo, kii xasaaga umulayso dhabe yirahdo, waryaa bixir dhahay. Yacnaha ciidanka maanta dheragsan oo macnaha sharaf laho, karaamo laho, 10 xidig kiiba ku safantay, wuxuu leeyahay reer hebeley, waryaa lagu gala heblaayo. Waa nin dhan oo xilkii soo martay meel publiga istaago, waa fadeexo, waana kulxumo aad loogu xumaado, waana wax aad u nasiib darro, ma fahan?
Maasha Allah.
Ee ku dhaqmayana wax macnaha inta badan shacabka Soomaaliyeed qabta maahan, ma fahan?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka midda kaleeto, nin dham hadda fiir, ilaah kugu dhaariyey day ciidanka tusaale, ciidanka ma qaran baa leh mise qof shaksiya leh? Markii aad maanta ciidanka ay kala furfurto, yaad u dareeraysaa horta? Markaad sargaal dhan oo lagu dhibtooda 2 sano, 3 sano, isagoo baahan oo rafaadsan oo waxba aanan haysan oo maaragta meel fadhiyo duugo aqoon lahayn, marka inta la qaado lagu dhibtooda oo xero lagu xareeyo oo 2 sano lagu tiriyo tacabeel oo wax la baray oo lagu dhibtooda, haddana laga qaaday, haddana dal dibadiisa la geey, waxa lasoo baray, cunug yar oo aqoon la maanta khibrad loo dalkiisii maanta wax badan u tari lahaa ooya aad ree hebeley yaa hebeley, wariyaa haddii kale gurigaaga aqaana, waryaa hooyadaa waa garanaya, waryaa wallahi haddaa howlgal soo qaada iska ilaali, haddaa soo warto ku dila, ilmahaagiyaan dila, aad tiraahdo cunug oo aad macnaha shaqadiisii ka falisto, macnaha ma qarankaa dhibaataysay mise waxba qarankaa dhibaatay? Sababta nin dhan oo aqoon ah baad siijis oo lagu qasbay xilkii laga qaado. Haddii aad leedahay maaragta waryaa waa ku dila, walaa hooyadahan garanaa, hooyadiis aad walaashiis ah, wax walaasha hadda tegaynaa dilaynaa, iska ilaali waryaa, had ku soo qaada howlgalka aad tiraahdo, nin dhan oo qaran loo diray oo shaqo loo diray dalkiina qaribtaa horta adduunka intay ka dhacdaan oo askariya fiiri oo askariya oo laysoo tababar inaan dalkaygii wax dhibaato ku ay ka qabto, inaa ay tiraahdo adoo liibaan oo dalkii saa ka qarribayo oo idaacadda ka caaytamayo oo dalkii gubayo oo dalkii gadanayo, inaanan ku qaban karin oo haddaan ku qaban rabana ay tiraahdo waryaa anoo reer hebel hay soo aadin ee waryaa siyaasadda ha gelin, aad arixa u dhisana. Horta kow ciidan waxay garlaayeen intaas ciidamada midda arag inaa weydiiyo intaas maxay u dhisan yihiin ciidanka? Intaas ma gartaan dhisay ilaa ninka intaasaa ku filan. Idaacada ka qaylaa maalinka garaa bad gatay, waxay leeyihiin ay siyaasadda ka dhex baxa oo hadduu ciidanka ka baxo oo adigu marka dalkii maa qarribe ciidanka. Marka macnaha meesha waxay u joogaa marka ciidanka marka wuxuu u joogaa la iska rabaa. Ciidanka waa maalinta loo baahay, waa maantaas oo macnaha shisheeye kalkaalku shisheeyaa la jiro, dalkii qarribayo, dalkii gubaayo, banaanbaxyo abaabulayaan, dalkii ay ku danaysanayaan, ay xashka dhigayaan, wax magaratay ay baabi'inayaan, laga qabto soomaa. Wuxuu ku leeyahay hana soo weerarin, lagu soo weerarin ma dalka fowdada kadaa, yaa lay qaban day, yaa lay qaban. Ciidanka hadduu ka baxo oo adiga marka Farmaajo maxaa is dhaantaanba, waxba isma dhaantaan, ilaa ninkan ciidankiiba hogaaminaya. Xasan Maxamed shalay ciidankoo watay, Xasan Maxamed shalay ciidankoo watay, waxaa laga kari waayey weliba asagoo shalay cid ku dheganaysa jir, cid fitada haystaysa jir, Galmudug wuxuu ka dhigaa odaasha u dilaa waawey, kii ka hadlaysa lafuhu ka jibinaya, Axmed Dheere waawey garbaduuba soo xiran uu geeyey. Maanta anaga wuxuu noo ugu qudbaya Xasan Maxamed noo soo istaago, wuxuu ku leeyahay waa hoogay baayay dhiiqa dhintana weyn waday taliya dhaloo sharaf leh, wuxuu leeyahay war ina adeero dhiiqa dhiiqayaa. Wuxuu ku hadlaaya sharafta ciidanka, sharaftu ka qaaday, waa bahdilay, waa
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya. Runtii codka xoogaa uu iska gaaban yahay. Insha Allah mataqaana waxaan isku dayaa mararka dambe inaan xagga liveka kaa soo qabto, liveka inaan kaa soo qabto, saasaa easy ama garata. Haye Maxamedow, haye brother, thank you brother, haye brother. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal, waa maqlaysaan xoogaa mataqaana codka iska gaaban. Waan dareemayaa inuu codku gaaban yahay. Waxaan idinka codsanayaa intiina ku jirta pagekan inaad follow tiraahdaan, inaad like tiraahdaan, inaad share tiraahdaan, gambaleelka inaad furataan. Soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Dalkeennu difaac buu u baahan yahay. Waa inii soo dhammeeyey hadalkii, ilaa diinta layna ka saaro layna ka hari maye oo cadaab layna geliye. War ma cadaabtaynu galnaa mise waynu isdifaacnaa? War ma cadaabtaynu galnaa? Lan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Mise cadowga waa iska difaacnaa? Mise qarankeenna geesaha ma ka istaagnaa? Qarankeenna ma ilaashanaa? Qabyaalad ma diidnaa? Dagaal ma diidnaa? Sokeeye kala qaybsan ma diidnaa? Dhibaato ma diidnaa? Ma nidhaahna annagu cidna dhibaato kuma haynee, ilaa annagu Britain weerari mayno, ilaa annagu mataqaana Etoobiya Kenyatta weerari mayno, ilaa annagu Imaaraad weerari mayno, ilaa annagu cadow kale weerari mayno. Dante war danteeyada annaga haysanaayo, danteenna ma aqoonsanaa? Oo ma nidhahna war aliin alamaya haa hasukaay dirnina, kaalaya islaaya, hubkaan hooya, lacagtaan hooya, waxaan sameeya, waan cunqabataynaynaa. War lacagtiinna qaata, war lacagtiinna goosta.
War lacagtiinna ma rabno, war lacagtiinna qaata. War annaga qaranka yaga free ugu shaqaynayna, war annaga beeraha yaga la soo baxayna, war annaga hantidii naga badatay, war annaga ahayd inaan kuwan wax siino. Annagaa beeraha qodanayna oo kalluunka la soo baxayna oo mataqaana waxa weeye xoolaha yaga haysana oo ganacsi samayn karna oo warshada dhisan karna. Soomaaliyay, maanta waxaa lagaa rabaa qof kasta oo Soomaaliyahow inaynu maanta dalkeenna la soo gacmaha gelinno oo khayraadkiisa la soo baxno, hadday shidaal tahay, hadday kalluun tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, haddaad technology keeni kartid. Dalkeenna maanta waa inaynu tusnaa Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurub iyo adduunka oo dhan, all in the world, waa inaynu tusnaa inaan annagu horta nahay waddan isku filnaan kara oo maarmi kara. Lacagta aynu siinaynaa, shilimaanta aynu ka goosanaynaa, lacag baa lagu siiyaa. Lacagtu waa sun, waa dhibaato, waa waxay rabaan inay ku kala qaybiyaan, waa waxay rabaan inay isku keendiraan, waa waxay rabaan inaan isku dilno, waa waxay rabaan inaan handicap ku ahaano. Dooni mayno inaan handicap sii ahaano. Handicap no more handicap. Soo maqli maysaan? Ma fadhin karno, dad indhala ma noqon karno, dad lugala ma noqon karno. Intaa ka badan, ilaa iyo waagii lays uumay, inta annaga Soomaali ay jirtay, ma aynan ahayn kuwo adduunka u tun weyn oo u xoog badan. Weligeen hoos baan jirnay. No more annaga hoos aan sii jirayno. Meesha fiidda ah waa inaan ugu tagnaa, meelahay saarsaaran yihiin, kor ay joogaan waa inaan saa inta ula simana, saa u dhaafnaa, baf inaan dhaafno weeye. Ma aqbali doonno mar dambe inaan annaga hoos jirno, hoos naloo fiirsho, lacagaa lagu siiyaa iyo sheeko raqiisaa la yidhahdaa. Waayo lacag naloo siinaya? Annaga waddankaygaa barwaaqa ahay. Waxaa lacag laynoo siinaya inaan curyaan ahaano. Curyaannimada aan ka baxno, curyaannimada aan ka baxno. Madaxdii horena waxaan leeyahay, madaxdii hore waxaan leeyahay, iyo kuwa hadda jooga mataqaana Puntland iyo Somaliland iyo mataqaan Jubbalandba kuwa joogow, waar ishagaajiya oo qarankiina u naxa oo Alle ka cabsada oo sharaf yeesha oo ka taga mataqaanaa waxa weeye wax aad daba socotaan oo qaranka u aanu aragno. Deni iyo Muuse Biixi iyo Axmedoobe inta soo istaaga dhahaya dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo shacabku ay codeeyaan, xaq bay u leeyihiin, waajib bay u leeyihiin. Soo istaaga, markaa waa inu dooranaynaa. Soo istaaga, nasiibkiinaa qaadaysaan. Annaga qofaan qof ka jecelnahay ma jiro. Annaga qofka aan jecelnahay ma taqaanaan? Midka waddada dhisaya, iskuulka dhisaya, ciidanka dhisaya, waddanka hormarinaya, dalka hormarinaya, dadka hormarinaya, dhaqaalaha hormarinaya, cadowga warkooda diidaya. Annaga kaasaan rabnaa. Magacuu raba ha lahaado, Yuusuf ha la yidhaahdo ama Farmaajo ha la yidhaahdo ama Caasho ha la yidhaahdo, war miyaysa ahayn? Annaga kaasaan doonaynaa. Kaasow iskeen. Haddaadan ahayn, lugaha iyo gacmaha in lagaa xidho xaq baad u yeelatay, waajib bayna nugu tahay, waanu soconaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa inii mahad celinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Shiino Culay saacadaha soo socda, Shiino Culay saacadaha soo socda dib. Keligaa ma tihid, ilmahaaga, waalidka, adiga, carruurtaada, faamilka, ehelka, qaraabada, saaxiibka wac, u sheeg. Waxaad tidhahdaa qarankeenna waa lasoo weeraray, halkaa gal, fadlan dhac dislike, fadlan dislike. Qof kastoo friends aad leedahay, carruurtaada ha yaraysanin. Carruurta guriga kula joogta mobeelay haystaan, kombyuutaray haystaan, ha yaraysanin. Ku dhufo dheh, dhac ku dhufo, report ku dhufo, dhag. Waa inii sheega, ha lagu kala baxo saacadaha soo socda. Waxbaan soo iibsanayaa, lacagta ha ka dhammaato. Annaga lacagteenna ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa powerkeenna insha Allah, iyo mataqaana caqligeenna iyo indheheenna isticmaalaynaa, resourciga annaka isticmaalaynaa Ilaahay uu ina geliyey oo aan lacag inooga baxayn asaga. Laakiin lacag buu kusoo gadanayaa inuu yidhaahdo mataqaanaa more, mataqaanaa waxa weeye likes iyo balaaye iyo waxbuu mataqaana lacag kusoo gadanaya. Waxaas waa hawow, waa been, waa habaa'an mansuuran bay noqonaysaa, habaa'an mansuuran. Meel wax baaba'ay aan ka soo qaadno, wax baaba'ay bay noqonaysaa. Waxaa idinka codsanaya maanta awooddeenna aan tijaabino. Haddaan maanta kaas dhulka gelinno oo kii tur mataqaana baalkii ahaa raashaanka dhulka aan gelinay, mid dambe oo Soomaali ama ajnabi oo dalkeenna kusoo daqaqamaya way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Aynu edbinno cadowga, aan iska edbinno waxa cadowga la shaqaynaya, aan edbinno waxa xadgudubka samaynaya, aan edbinno. Annagu waxaan rabnaa magacaa rabtid lahow. Haddaba waa sheegay, annagu qof ma taageersanin. Qofka sharafta leh ee qarannimada ku dhimanaya madaxweyne waa kaa dhigaynaa. Emow, haddaan aragno inaad noo qarantid, madaxweyne waa noqonaysaa. Daas waay annaga mataqaana aan u rabnaa qarannimo. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Bishu mataqaana waa bil barakaysan. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa qarankeenna Ilaahay inuu ilaaliyo. Ilaahu, annagu waa tabar yarnahay, adiga awood noo ah ee qarankayaga ilaali. Ilaahu, annagu waa tabar yarnahay, awood ma lihin, ilaa iyo awooddaada maahan, awood kalena ma jirto mataqaana. Ilaahu, qarankanaga ilaali. Ilaahu, dadka yaga isku duub. Ilaahu, dadkanaga fakhriga ka bixi. Ilaahu, Rabbigayo, dadka isnacaybka ka bixi. Ilaahu, waddankayaga waddan barwaaqaa ka dhig oo saliidda dilaace oo beeraha soo bixi oo mataqaanaa roob sii. Ilaahu, waddanka mataqaanaa barakaadka samaawooyinka iyo dhulka, Ilaahu Soomaaliya u fur. Ilaahu, samaawaadka mataqaanaa barakooyinka ku jira iyo kuwa dhulka ku jira, Ilaahu dalkayaga Soomaaliya u fur. Adigaa mataqaana casiizu cazaa wajalla ahe. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, qaranka aanu noqonno mataqaana qaranka ugu sarreeya adduunka Ilaahay hayna ka dhigo. Aad baa ini jeclahay, waa ini jeclahay.
Follow dhahaya. Qofkii like aan saarin oo pageka, fadlan like meesha mataqaanaa saara, follow dhahaya, gambaleelka furta. Qarankeenaynu difaacanaynaa, wax kale meeshaan laguma yimaado. Lacag iyo nihi nihi iyo waxaas iyo annagu ma naqaano. Ilaah inaan ka cabsano, qarankeenana difaacano. That's case closed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.